Suldaan Mawlid Cali Sabayste oo Hargeysa warbaahinta kula hadlay ayaa si adag u weeraray Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo Xamar ku sugan. Suldaanka ayaa waxa uu sheegay inay Hargeysa dhexdeeda tallaabo adag kaga qaadi doonaan haddii ay xukuumaddu sharciga horkeeni weydo Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow. Boqorka ayaa toddobaadyadan waxa uu ku sugnaa koonfurta Soomaaliya, iyada oo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho si weyn loogu soo dhoweeyey, islamarkaana kulamo kala duwan la yeeshay qaybaha kala duwan ee bulshada reer Muqdisho, sida siyaasiyiinta, madaxda dhaqanka ee Muqdisho, aqoon-yahan iyo dhallinyaro kale. Safarka boqorka ayaa si xoog looga cadhaysiiyey Suldaan Mawlid Cali Sabayste oo si kulul ula hadlay Boqor Buurmadow oo uu ku eedeeyey inuusan dalka wax halgan ah u soo hurin oo uu ahaa ninaan waxba Somaliland ku darsan, sidaasi oo ay tahayna uu mutaystay xadhig, tallaabo adag oo sharci ahna laga qaado. Hadalka Suldaan Mawlid Cali Sabayste ayaa cabasho weyn ku abuuray siyaasiyiinta iyo aqoon-yahano ka soo jeeda deegaanka Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo ay qaarkood xilal dowladeed soo qabteen. Baraha bulshada waxay soo dhigeen siday u taageersan yihiin Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow, islamarkaana ay ka soo horjeedaan cid kasta oo boqorka wax ka sheegtay. Haddii aynu soo qaadanno dadka ka damqaday dhaliisha uu Suldaan Sabayste u jeediyey Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow, waxaa ka mid ah maayirkii hore ee degmada Burco, Maxamed Yuusuf Muraad, ayaa sheegay inuu ka soo horjeedo hadalka ka soo yeedhay Suldaan Mawlid Cali Sabayste oo uu ku tilmaamay hadal deelqaaf ah oo aan loo dul qaadan karin, raallina aysan ka ahayn dadka uu boqorka u yahay Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow. Master Muraad ayaa sheegay in dadkiisu fikir ahaan iyo taageer ahaanba ay garab taagan yihiin Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow, islamarkaana waxaanu nahay, ayuu yidhi, wada Buurmadow. Aqoon-yahano tiro badan ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay hadalka Suldaan Cali Sabayste u jeediyey Boqor Buurmadow, waxayna baraha bulshada ku wada xidhiidho ku soo bandhigeen sida ay u taageersan yihiin Boqor Buurmadow, islamarkaana ay uga soo horjeedaan Suldaan Cali Sabayste oo weerar afkaa ku qaaday Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow. Hadalka Suldaan Mawlid Cali Sabayste ayaa ku soo beegmay xilli dad badan oo siyaasiyiin iyo aqoon-yahan oo reer koonfureed ahi ay dhaliileen hadal uu Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow ku sheegay in koonfurta Soomaaliya ay ka jiraan laba dowladood, miduu ku sheegay Al-Shabaab, midda kalena dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Hadalkaasi laftiisa oo ka cadhaysiiyey dad badan oo reer koonfureeda.
Shabaab wax naga dhexeeya iyo fikir naga dhexeeya iyo qaacido naga dhexaysa iyo xidhiidh naga dhexeeya, taasna shacabka waana ogyahay, waana laygu yaqaanaa, mana jirto, mana aaminsani waxay aaminsan yihiin. Taasina waxa weeyaan inaan ka hadlo fikirka. Waxaan joogay oo aan ka hadlayay waxay ahayd qadabeeleed. Qadabeeleedka madax dhaqamiintu, madax dhaqanka siduu markuu isu yimaado wuu kaftamaa. Kaftan beeleed buu ahaa, qadabeeleed bay ahayd, waanu kaftamaynay, waan hadlaynay.
Halka dad badan oo reer Somaliland ahina ay Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow ku taageereen hadalkiisa, waxaana ugu dambeeyey maanta uu Hargeysa shir jaraa'id ku qabtay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa si weyn u taageeray hadalka Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow.
Boqorku wuu isxilqaaday, shakhsiyan yuu isxilqaaday. Wuxuu damcay inuu Soomaaliya si ay doorashada dadban uu gacan uga geysto oo si ay doorasha ugu dhici lahayd ay ku wada kalsoon yihiin.
Isku soo wada duuduubo oo waxaa laga dhul sugaaba siday xukuumadda uu hogaamiyo Muuse Biixi Cabdi iyo Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow ay u wada macaamili doonaan marka uu dalka dib ugu soo laabto Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow, oo beryihii ugu dambeeyey dhaliilo xooggan u soo jeedinayay hoggaaminta xukuumadda ee Muuse Biixi Cabdi, oo uu had iyo goor ku tilmaamo inuu Muuse Biixi Cabdi ku fashilmay hoggaamintii loo doortay, islamarkaana aysan wax qabad la taaban karo Dalka ka hirgelin, ayuu ku doodaa Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow. Waxaana dadka qaar aaminsan yihiin inay xukuumadda Muuse Biixi ay damacsan tahay inay xabsiga u taxaabto Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow marka uu dalka ku soo laabto. Ma og tahay macmiil in abka sariflaha Bulsho aad si sahlan ugu kala beddelan karto lacagaha doolarka iyo shilinka, sidoo kalena aad u isticmaali karto adeegyada lacagaha ee shirkadaha isgaadhsiinta Saad iyo eDahab? Si dhib yar lacag ku dir, ku iibso, ku shubasho ku hadal, lacag la bixid iyo ku shubashada adeegyada Kaafiye iyo Muraad ee shirkadaha Somtel iyo Telesom. Bulsho Sarif, mar kasta iyo goor kastaba adeegso oo ka dhigo wehelkaaga sariflaha bulshadu isku raacday. Bulsho Sarif.